Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka wuxuu ku tilmaamay geed wanaagsan, wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba. Ilaahay iimaanka wuxuu ku tilmaamay geed wanaagsan, maxaa yeelay geeddu waa asalkii, jirideedii wey, inta kalena waa wixii ka farcamayey oo waa laamihii. Alamru bilmacruuf hadday noqoto, qofku acmaashii kale oo la imaanayana waa geedda inteedii kale. Iimaankuna waa asalkii oo qofka wixii wax walba ka soo baxayeen wey. Tan labaad, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay cidda uu jeclaanayo inuu Ilaahay dartii u jeclaado. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey qofka aad jeclaanaysaan, dadka isjeclaanaya Ilahay dartii isku jeclaanaya, waa inaysan isku jeclaanayn xoola aysa siiyeen, waana inaysan isku jeclaanayn qaraabo iyaga ka dhaxaysa, saaxiibnimo gaaroo ka dhaxaysa, waa inaysan isku jeclaanayn, waa inay isku jeclaadaan Ilaahay dartiis. Waana kuwii Ilaahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay maalinta qiyaame inay harka harsanayaan Ilaahay harkiisa oo aan har kala jirin. Markay qoraxda lasoo dhoweeyo, Ilaahay baa kuwa u harinaya. Waa laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartiina ku kala tegay, buu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Iyagoo Ilaahay dartii isu jeclaado, wax kale aysan ka dhaxayn ayay gooriyoodeen oo saa ku kala tageen. Aakhirana waxay noqonayaan dadka saaxiibada ku ah ee jannada Ilaahay gala tabaaraka wa tacaala. Dadkaasna qofkaasina hadduu qofka nacayana, waxa uu ku nacayaa waxa weeye cibaadadiisu ma fiicna, intaasuu Ilaahay ka fog yahay, dunuubtaasaan ku arkay, macsidaasaan ku arkay. Inta uu ku arko dunuubta iyo macsida ayuu ku nacayaa. Xaggana wuxuu ku jeclaanayaa taacaadka Ilaahay uu ku arkay iyo khayraadka uu ku degdegay ayuu ku jeclaanaya. Laakiin wixii intaa ka sokeeyo ah, wax laysa siiyey iyo qaraabiya qabiil iyo wax isku dhow dan kamala wey. Tan kaloo Nabigu ku gabagabaya waxay tahay sala Allahu calayhi wasalam, qofku inuu ka baxo islaamnimada, gaalnimo inuu ku noqdo, inuu ka nacab yahay in dab lagu tuuro, oo islaamkii inuu ka baxo iyo in dab lagu tuuro, wuxuu jecel yahay in dab lagu tuuro, yiri Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Riwaayaadka qaybtood waxay tilmaamayaan Ilaahay gaalnimadii markuu ka badbaadiyey kadib. Somalit Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay markuu khalqiga abuuray inuu nuur uu ku firdhiyey, nuurkaa cidduu gaaray ayaa iimaankii gaaray. Somalit ciddii uusan gaarinna ma gaarin, siduu Nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Marka qofka islaamka Ilaahay siiyey iska daayo oo islaamnimada ku dhashay, xataa qofkii gaalnimo Ilaahay ka soo badbaadiyey, wuxuu gaalnimadaa inuu ku noqdo wuxuu ka jecel yahay in la gubo oo dab uu ku dhaco. Cataa ibn Rabax baan filayaa ayaa nin taabiciya ayaa ammaanay, oo wuxuu ku ammaanay labada indhood oo soo jeeda buu yidhi. Isagu saxaabi bu ahaaye, waxaan le nin saxaabi baa ag fadhiyey, Almiqdaad bin Aswad bin Umar Cataa waa taabici. Marka ninkii waa ammaanay saxaabiga ahaye, wuxuu leeyahay labada indhood oo soo jeedana waa naga khayr badan yihiin, oo Nebigu sal Allahu alay wasalam meeluhu maray mareen, oo jihaadkii Nebiga sal Allahu alay wasalam ay galeen. Saxaabigu ammaan ugu dhaqaaqay: Ilaahay nebigaad aragtay, waad la jihaaday, maaragtay, qur-aankaad agtiisa ku akhrisatay, dadkii qur-aanka ka bartay baa ku jirtay, nasiibkaasoo kale ma aanan helin buu yidhi. Markaasaa saxaabiga arrinkii ka xumaaday xoogaa, wejigiisii wuxuu taabicu ka dareemay hadallada uu yidhi in aysan saxaabiga farax gelin. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabigii: "Maxaa kugu dhacay oo ugu farxi weyday? Anuu ma khalad baan sheegay?" Markaasuu yidhi: "Waxaad samaysaa, Ilaahay wuxuu kuu qadaray adiga een ku kalsoonow, oo waxaanba Ilaahay kuugu talagelin ha raadin. Maxaa yeelay nebiga markii la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, dhibkii ay mareen isaga iyo saxaabadiisu inay mareen miyaad og tahay? Wuxuu ka soo dhex baxay wiil iyo aabbihiis, oo wiilkuna muslim yahay, aabbihiina gaal yahay, oo seeftii isla gaadaya ayaa nebigu sal Allahu alayh wasalam ka soo dhex baxay. Marka dhibka intaa leeg ma u dulqaadan lahayd? Miyaad hubtaa inaa u dulqaadan lahayd? Soo lagama yaabo adiga laftaadu inaa gaalnimo ku dhiman lahayd. Marka waxaan Ilaahay kugu talagalay ha fiirin," buu yidhi. "Idinka waxaad ku fiican tihiin," buu yidhi, "oo aad dareemi laadihiin, islaamnimadii waad ku dhalateen, waalidkiina islaam ahaa, xoola idinkagama bixin, dhiig uma ina daadin, dhibaato idinkama soo gaarin. Marka dad dhibaato ka soo gaadhay oo naftoodii iyo maalkoodii iyo wuxuu oo dhan usoo burburay ayaa leedahay dadka haddaan kamid aqaan, ma meeshaa mid ahayd baad ogtahay," buu ku yidhi. Somaali marka qofkii isaga la siiyey islaamnimada oo ku raaxaysanayo Ilaahay uwa keenay iska daaye, qofkii Ilaahay gaalnimada ka soo badbaadiyey ma jeclaanayo inuu maaragtay gaalnimadii ku noqdo, suusan u jeclaanayn in dab inta la shido lagu tiro buy Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Marka in mar kasta aad istijaabiso, Qur-aan akhriskaagu see yahay, Salaada ma see kugu tahay? Markaad salaada tukanaysa, salaada ma u macaansanaysaa? Qur-aanka ma u macaansanaysaa? Masaajidka iyo ictikaafkiisa ma u macaansanaysaa? Sadaqada markaad bixinaysid ma u macaansanaysaa? Adiguna aad isfiirisid wey. Hadday arrintaa wax kaaga jiraan, marka si hore aad ugu sii socotid, waa inaad markaa horey usii socotaa. Haddii kalena khayr rajee, horeyna usii soco. Haddaad caajis iyo dareemaysid inay cibaadada kugu adag tahayna, horey usoo kac. Intaasaan isxusinaa, nagana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.